Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkiiba aada mar kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo aan idiin soo bandhigo anigoo ah Shamse Cabdulaahi Baybuuk. Waxaan dhowaanahan kusoo guda jirnay uurka iyo, maxaan ku idhahdaa, dhalmada iyo heerarka foosha ay kala gaarto, dhalmada kadib xanaanada loo baahan yahay ilmaha yarka ah markuu dhasho kadib iyo naasnuujinta. Caawa waxaan bilaabaynaa, haddii Alla ka dhigo, taxanayaasha ah caafimaad darada la soo darista uurka iyo dhalmadaba. Marka aan idhaahno caafimaad darro ama xaalad khatar ah oo lasoo darista uurka amaba waqtiga dhalmada amaba waqtiga dhalmada kadib, ayaa waxaa loo kala qaadi karaa koox koox. Koox waxaa lagu magacaabaa iyaga oo ah horay gabadha uurka leh iyadoo u qabtay dhibaatooyin xaalada ah cudurro kale, cuduradaasoo ay ka mid noqon karaan haddii ay hore wadnaha uga jiranayd, haddii ay hore maskaxda uga jiranayd, haddii ay horey u qabtay cudurro, ma aragtaye, caafimaad darro jirkeeda haysay, taasoo markaasna ay uur ku yeelatay, taasina oo ay tahay iyadoo cuduradii horena daaweyntoodii iyo xanaanadoodii iyo eegistoodii la wadayo, ilmahan uurka ku jiraana la ilaalinayo oo markaasi labadii dhinacba gabadhii laga daaweynayo. Waxaa kaloo jiro cuduro infections ah oo marka gabadha uurka ay yeelato oo lasoo darsa. Kuwaasi waxaa ka mid noqon karaa sida infectionska oo kale amba anemiyada oo kale ama sonkorta uurka. Sonkor waxaa jirta mid lasoo darista gabdhaha marka ay uurka leeyihiin oo keliya, marka uurka uu dhammaado oo ilmuhu dhashaana gabadhii ay sonkortii ka baxayso. Hase ahaatee waxa ay dib uga imaan doontaa marka ay gabadhaasi gabowdo oo ka dhalmo baxdo, ayaa waxaa dhici doonto in ay sonkortiyo dhab ah u soo hoyan doonto. Qaar waxaa jira gabadha uurka laf ahaantiisa ay keeneen cuduro. Cuduradaasi waxaa noqon kara dhiig kar amaba cudurka loo yaqaano eclampsia amaba pre eclampsia oo loogu magacaabo Soomaaliga qalalka uurka. Caawa waxaan ku bilaabeynaa dhiigyarida waqtiga uurka gabadhu leedahay. Haddii aan qeexno dhiigyarida waqtiga uurka, waxaan ku tilmaami karnaa in ay tahay xaalad uusan jirka gabadha uurka leh uusan ku filnayn qurxubyada cascas ee dhiigga oo caafimaad qaba in ku filan jirkeeda aanay lahayn. Markaa gabadhii waxaa ku dhacaysa in ay qaado anemiyada, anemiyada oo ah dhiig darri amaba dhiig yaraan. Dhiig yaraantaasi waxaa keeni kara waxyaabo badan oo kala duwan. Dhiigyarida waqtiga uurka fara kulul amaba si ba-an ayay fara kulul ugu haysaa adduunka oo idil. Wadamada horumaray iyo wadamada aan horumarinba intuba waa laga helaa dhiigyari waqtiga uurka. Marka waxaa dhiigyarida uurka haddii ay gabadha lasoo daristo oo ay yaraadaan qurxubyada cascas ee dhiigga ee markaasi ay noqon weyso, maxaa yeelay qurxubyada cascas ee dhiigga waxaa ku dhex jiro shay la yiraahdo hemoglobin. Hemoglobinkaasi ayaa waxa uu attract gareeya amaba soo jiitaa birta, taasoo markaasi qabanaysa oxygeenta. Oxygentii iyo nafaqooyinkii ay markaa halkaa ku xambaaraan, kuwaasoo markaa usii geeyo jirka oo dhan. Sidaas ayaana, muxuu ahayd, qurxubyada cascas hemoglobinka ugu dhex shaqeeyaan oo ay jirka ugu nafaqeeyaan, oxygeentana u geeyaan, kana soo qaadaan wixii qashin ah oo markaasi hadba meeshii qashin saarka loogu talagalay, haddii ay neefta ahayd sanbabaha ay geynayaan aaladda lagu magacaabo carbon dioxide, Haddii ay keliyaha tahayna ay keliyaha geynayaan wixii wasaq qashin ah oo laga saari lahaa, amaba dhididka oo ay keenayaan maqaarka gudihiisa. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay jiraan qashinsaarka dhiigga ayaa kala wada. Marka dhiigga qurxubyada cascas waxa uu noogu fadhiyaa qiimo aada iyo aada u weyn. Waxaase jirto gabadha marka ay uurka yeelato, qurxubyada cascas amaba dhiiggeeda dhammaanba waxaa la qaybsada ilmaha yar ee uurka soo galay. Ilmahaasi uurka soo galay marka ay gabadha la qaybsanayaan, waxaa dhacaysa wadnaheeda ayaa waxa uu isku dayayaa oo Ilaahaygii subxaana qaadirka ah ee uurkan abuuray ugu talagalay in wadnaha wax soo saarkiisa uu badiyo. Macnaha waxa weeyaan, waxa uu uurka keenay in dhiiggii gabadha jirkeeda ku jiray lala qaybsado oo ilmihii yaraa la qaybsadaan. Marka wadnihii waxa uu isku dayayaa in uu kabo naaquska ku yimid. Marka dadaalkiisa amaba shaqadiisii ayaa badanaysa, oo ma aha marka la leeyahay Ilaahay wuu badinayaa dhiigga gabadha, dhiiggeeda tiradii uu ahaa unbuu ahaanayaa, laakiin wadnaha wax soo saarkiisa outputka ayaa badanayo. Marka wadnaha 50% ayuu kor u kacayaa. Waxaa kaloo jirta in uu si sababta waxaasi u dhacayaana waxaa weeyaan in ilmahaasiyo dhiigga iyo baahida uu u qabo nafaqo iyo neef la siiyo, hooyadii jirkeedina aanu ka qadin, ee isagana jirkaas jirka hooyadana uu u helo nafaqo iyo neef oxygen ah in alle iyo intii uu u baahnaa, qashin saarkii jirka uu iska saarayeyna ay halkaasi habsami ugu socoto. Haddii hooyada uurka leh ee la eego, waxaa jirto HB-ga. HB waxaa loo yaqaanaa waa hemoglobinka. Soomaalidase waxay u taqaanaa HB-gaaga waa intaas, HB-gaaga waa imisa, waxaasaa la yiraahdaa. Laakiin HB marka aan leenahay waa hemoglobin. Hemoglobinta waxa weeyaan waa waxa carrierka u ah amaba xamaala oo qaada oxygeenta iyo nafaqada, hadhowtina kasoo qaada jirka wixii wasaq ah. Marka hooyada uurka leh haddii hemoglobinkeeda uu noqdo 8 iyo in ka yar cabirka lagu cabiro hemoglobinta, waxaa lagu cabiraa ugu yaraan hooyada uurka leh waxaa laga rabaa 13 in ay keento, ugu badnaan 17. Haddiise hooyada uurka leh ay dhiigeeda amaba hemoglobinkeeda uu gaaro, waa waxa Soomaalida u taqaana HB-ga, haddii hemoglobinkeeda amaba HB-geeda uu gaaro 8 amaba wax ka yar, hooyada uurka leh waxa ay noqonaysaa in lagu shubo dhiig. Maxaa yeelay heerkaas mar haddii ay gaarto, jirkeeda ma koobi karo inuu ilmaha uurka ku jira naafaqeeyo, jirka hooyadana uu siiyo waxyaabihii uu u baahnaa. Marka haddii ay taas dhacdo, ilmihii ayaa waxaa ku imanaysa xaalad aad iyo aad u adag oo ilmaha korriimadoodii sidii loo baahnaa uma kori karaan, oo waxay noqonayaan ilma uurka ku hagaasay oo aan muxuu ahayd helin oxygen iyo nafaqadii uu u baahnaa iyo muddadii uu u baahnaa. Uurka oo ah 3 qaybood, oo ah qaybta hore 3da biloodoo hore iyo 3da biloodoo dhexe iyo 3da bilood ee dambe. Ilmaha marba wax gaar ah ayuu u baahan yahay oo mugga uu qaadanayo waxyaabahaasi uu u baahan yahay ay ku kala duwan yihiin. Ilmaha marka ugu horeysa hooyadiiyo walacaysa, iyadiyoon cunaynin nafaqooyinka ay u baahneed in jirkeeda uu cuno, ayaa jirka waxa uu isku dayayaa in uu koobo amaba uu kalib keeno amaba uu siiyo jirkeeda iyo ilmaha soo korayaba labadaba uu barbaariyo oo uu siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo neef iyo nafaqa leh, iyo welibana iyada oo ay tahay in qashinsaarka laga soo qaado hooyadaasi. Marka waxaa dhacaysa in wadnaha uu kordhiyo wax soo saarkiisa, uu ku dadaalayo. Marka haddii hemoglobinki uu 8 iyo wax ka yar yahay, asi hooyadiina aan laga daweyneynin, waxaa dhacaysa ma aha oo keliya in jirkii neef iyo nafaqa uu weynayo. Haddii daweyn la-aantii ay kusii socoto oo ay ku gaarto waqtiga foosha, Jirka dhiigga ku jira waxa uu qabto oo keliya ma aha in uu neef iyo nafaqo jirka gaarsiiyo, laakiin waxyaabo howlo badan oo kale ayaa jiraan. Howlahaasi waxaa ka mid ah xinjirowga, habka xinjirowga. Habka xinjirowga haddii dhiiggaba uu yar yahay oo anemia ay jirto, oo hooyadii ay qabto anemia ay qabto, oo waqtigii dhalmada la gaaro, marka la dhalayo waxaa jirta ibida oo ku dhegan derbiga riximka in ay kasoo foqayso. Derbigaas ay kasoo foqday, xididada dhiigga ee waraabinayay ilmaha ayaa soo fatahaya dhiig. Marka ay dhiig soo fatahaan, waxaa loo baahan yahay processka ah in markiiba xididada dhiigga ay isxiraan ayaa loo baahan yahay. Laakiin marka uu jiro dhiig yari ay jirto oo waqtiga uurka ah ay jirto, oo dhiigga hooyada markii uu ku yaraa aan laga soo daweynin intii ay uurka lahayd 9-ka bilood oo dhan, waxaa dhacaysa dhiigbaxa bilowda waqtiga ay ibida kasoo go'do riximka darbigiisa ayaan dhiiggaas joogsan karin. Maxaa yeelay habkii xinjirowga ee dhiigga joojin lahaa, ee marka ibida soo fuqdo dhiigga ka xiri lahaa, ee xinjiro halkii intay ku abuuraan dhiigga xididada afkoodii xiri lahaa ayaan meeshi jirin, oo xinjirowgiina waa uu yaryahay. Haddii dhiigga yaraado, HB-ga waa yaraanaya, xinjirowgii, habkii xinjirowga waa uu yaraanaya. Marka howlo badan oo dhiigga noo qaban lahaa ayaa meeshii ay waxay noqonayaan wax aada iyo aada gabaabsi oo ah oo aada u yar. Marka waxaa dhacaysa in gabadhii dhiig bax ay u dhimato waqtiga ay dhashay kadib. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, "Heblo way umul raacatay, Allaha u naxariisto, shahiid ayay ku dhimatay." Haa, shahiid ayay ku dhimatay, laakiin waa wax laga daweyn kara ayay ahayd. Hadday dhimanaysana iyadoo at least aan dhiig bixin ha dhimato, haddii waqtigeedii uu galay oo waqtigeedii ay ahayd inay socoto. Laakiin yaysan u dhimanin dacdaro iyo howl loo qaban karay oo aan loo qabanin awgeed yaanay eersanin. Ee ha ahaato malakamoodka waqtigeedii Ilaahay u yimid ha u dhimato, laakiin dadaal la-aan yaysan ku dhicin gabadhii uurka lahayd. Oo waxaa loo baahan yahay in gabadha uurka leh, sidaas ayaana looga baahan yahay gabadha uurka leh in ay tagto xanaanada dhalmada ka hor oo la ogaanayo dhiigageeda. Waxaa la ogaanayaa dhiig joojinteeda, waxaa la ogaanayaa difaaca jirkeeda intee la egyahay. Oo gabadha marka ay uur leedahay difaaca jirkeeda waa uu daciifsan yahay. Maxaa yeelay waataan hore usoo sheegnay, uurka marka gabadhu yeelato waxaa kusoo batay jirkeeda dheecaanka loo yaqaano progesteronka. Progesteronka haddaba waxa uu sameeyaa, waxa uu gaabiyaa sistamyada oo dhan. Sistamyadaasina waxaa ka mid ah dhiigga wareega. Dhiigga wareega haddii uu gaabis noqdo, waxaa dhacaysa gabadhii in aysan, maxay ahaydtay, dhiiggii haddana uu ku dhaco anemia ay usii weheliso. Markaa waxawaaye culays sii koray. Marka culeysyadaasii badan haddii ay ku dhammaysato waqtiga uurka, ay fooshii ku gaarto oo ay ku umusho, waxaa dhacaysa markaa in tacadi uu halkaasi ka dhacay oo markaasi gabadhii dhalmadii kadibna ay dhiigbax u dhimato. Marka haddii HB-ga uu ka yaryahay 8, waxaa loo baahan yahay in gabadhii dhiig lagu shubo. Markii dhiig lagu shubo oo uu 10 soo gaaro, 10 kadib waxaa markaa dawooyin ayaa lagu sii wadi karaa. Kadibna cuntooyin badan ayaa, muxuu ahayta, oo nafaqooyinkooda dhiigga kordhinaya ayaa gabadhiina la siin karaa. Halkaas ayaana, maxay aheeday tay, ay gabadhii ku noqon kartaa mid ka gungaarta amaba ku faa'iida dhalmadeedii. Haddii dhiigga gabadha ku yaraaday waqtigeeda uurka asaan laga daweynin, cawaaqibka ka imaan kara ayaa waxa uu yahay dhiigbaxa aan hadda kasoo sheekaynay. Waxaa dhici karta ilmaha oo aan korin oo caloosha hooyada ku hagaasay. Hagaaska ilmaha miisaankooda oo yar ayay ku dhalanayaan. Miisaanka yar macnihiisu jirka oo miisaankiisu yar yahay haba iska ahaato, laakiin haddana waxaa jirta maskaxda ayaan ilmihii ka koraynin. Marka taasi waxay u keenaysaa ilmihii in ay jirka iyo maskaxdaba aysan ka korin oo halkaasi ay ku hagaasaan. Waxaa kaloo u imaan karta hooyada in ay iyada hooye ahaan Kasoo kabsan weyso dhaawaca uurka amaba dhaawaca dhalmada kasoo gaara, oo ay markaasi hooyadii bogsoon weyso oo ay muxuu ahayd noqoto mid aada ugu daciifta dhaawaca kasoo gaaray dhalmada. Waxaa kale oo hooyada ku iman kara caabuq amaba infection ayay hooyadii halkaasi ka qaadi kartaa, oo waxay noqon kartaa maadaama dhiigga uu yar yahay oo hooyadiina ay uur leedahay amaba dhalayso, ay noqoto mid infectionka u nugul oo markaasi si sahlan infectionkii ay u qaadi karto. Marka cawaaqibka ka iman karo dhiigyarida hooyada waqtiga uurka ayaa waxa ay tahay in ilmihii ay hagaasaan oo maskixiyan iyo jir ahaanba ay ka kori waayaan, taasoo noloshooda oo dhan in ku yeelanayso. Waxaa kaloo jirta hooyada inay infection qaadayso. Waxaa kaloo jirta in hooyadii dhiigbax ay halis u noqonayso, iyo iyada oo haddii dhaawacii dhalmada kasoo gaaro hooyada ay ka bogsoon karin muddadii loogu talagalay ama muddo gaaban aanay ku bogsoon karin. Maxaa yeele hooyada marka ay dhasho waxaa laga yaabaa in la gooyo, in ay iyada isgoosato, in muxuu ahayta ay u baahato in ay bogsooto oo nabaro ay kasoo gaaraan dhalmada. Nabaradaasi dhalmada kasoo gaarayo haddii hooyada ay raysan weydo, waxaa usoo hoosgelayo infection, waxaa usoo hoosgelayo dhiigbax, waxaa usoo hoosgelayo dhibaatooyin badan. Marka hooyadii halkii ay ilmaheedii markii ay dhashay kadib naaska u dhigan lahayd iyadoo caafimaad qabta, ilmaheedii la enjoy garayn lahayd oo la raaxaysan lahayd, ayaa waxa ay gelaysaa in infection uu ku yimaado, dhiigbixii ay usii daciifto iyadoo awalba daciif ahayd oo dhiigga uu ku yaraa, haddana dhiigbixii ay usii daciifto, infection uu markaa usoo hooyado oo ay markaa infection qaado oo ay halkaa ku bukooto oo ay iyadii iyo ilmihiiba iswaayaan. Cuduradaasi hooyada marka ay dhasho kadib ku dhacayana waxa ay usoo hoyaan hooyada ay u keenaan ma aha oo keliya in ay jirka ka bukooto, waxaa kaloo ay ka bukoonaysaa ama ay ka xanuunsan doontaa maskaxda. Marka ay maskaxda ka xanuunsatana hooyada aada iyo aad reerka oo dhan ayaa u ildarnaanayo hooyadaasi xanuunsatay. Haddii umusha maskaxda ay ka jirata gabadhana waa aada iyo aad dhibaato aada iyo aada u weyn oo iyada keliya aan ku koobnaanaynin ee ku gaaraya ee dhibaatadaasi saameyn ku yeelanayo caruurteeda, saygeeda, shaqadoodii, dhaqaalahoodii, qaraabadeedii, dariskeedii ayaa ay ku yeelanaysaa in. Marka taasina waa arrin aada iyo aad u dhib badan oo anemiyada oo keliya haddii laga daweeyo waqtigii ay uurka lahayd aan waxaasoo dhan laga hortegi karo. Calaamadaha lagu garto in gabadha uurka leh dhiigu uu ku yaryahay ayaa way fara badan yihiin. Waxaase aan kasoo qaadan karnaa daciifnimo. Gabadhii way tabar darnaanaysaa, gabadhii daal badan ayaa ka muuqanaya, si kastoo ay u huruday oo u seexatay oo ay muxuu ahayd nasatay ayaa haddana waxaad ku arkaysaa gabadhii in ay daalan tahay. Haddii la nasiyo xitaa weli waa ay daalan tahay oo hurdada daalka kama bi'iyo, nasiino la siiyana daalka kama bi'iyo. Gabadha marka ay uurka leedahay ee dhiiggeeduna uu yaryahay ay qabto anemia, waxaa lagu arkayaa barar jirkeeda oo dhan in ay bararto oo indhaha ka bararto oo lugaha ka bararto, gacmaha ka bararto. Waxaa muxuu ahayd ay isku arkaysaa gabadha way wareereysaa, oo haddii ay fadhiday oo ay istaagto markiiba way dawaqaysaa. Markay dawaqdo indhaha ayaa madoobaanayo, markaa qaar wayba dhacaan. Waxaa kaloo lagu arkaa gabarta neefsigeeda oo dhibaato badan la kulma. Ma neefsan karto sida caadiga ah qofka u neefsanayo uma neefsan karto, oo neefti ayaa ku yaraanayso, marba neefti ayay raadinaysaa. Maxaa yeelay oksijiinta jirkeenu u baahan yahay, sababkeenu u baahan yahay ee inaan qaadana ay tahay, waxaa loo baahan yahay in ku filan oo hemoglobin ah in aan leenahay. Kadibna marka aada neefsato hemoglobintii ayaa oksijiintii qaabilaysa oo halkaasi ka qaadaysa, jirkiina u geynaysa. Laakiin haddii in ku filan hemoglobin caafimaad qaba jirkaaga aanu lahayn, marka waxa weeyaan oksijiin badan adigoo neefsan kara ayaan oksijiin badan jirkaaga gelaynin. Taasina waxa ay keenaysaa markaa gabadhii in ay naqaska ku dhego Oo loo maleeyo markaasi qof naqaska ku dhegan oo neeftuur ay leedahay oo neeftii ay neefsan karin. Wadna garaaca gabadha ayaa aada u bata, oo wadnaheeda ayaa waxaa arkaysa inuu xoog u garaacayo, oo halkaasi muxuu ahayd ay iyadana markaa dareento dhidid badan, ay dhidido oo ay daasho oo aanay hadli karin oo aanay dhaqaaqi karin. Waxaa laga arkaa cidiyaheeda iyo faruuryaheeda iyo wejigeeda oo dhan waxay noqdaan wax cad oo dambaska oo kale ah ayay noqdaan, oo markiiba waxaad leedahay, "War qofkan nafba kuma jirta miya? Waa maxay qofkan soo saa u eg oo kale?" Marka waxaa kaloo jirto gacmaheeda iyo cagaheeda waa ay qaboobaan, qabow badan ayaa soo gala gabadha. Gabadha waxaa kaloo jirto oo lagu arkayaa xusuusta iyo fekerka ayaa ku yaraanayo, oo waxaa laga yaabaa in aanay xusuusanin, in aanay fekerin oo aanay ka fekerin in ay xaliso problemyo yaryar oo horteeda ka dhacayo, sida ilmaheeda oo ooyayoo kale oo halkaa fadhiyo. Waxaa laga yaabaa in aysan tabar u haynin ambaba dareen u haynin oo ay saa isaga eegto oo aanayba soo qaban karin. Maxaa yeelay haddii aanay intay u kacdo ilmahaasi soo qaban karin oo aanay oohinta waxa uu ooyaya ka kaafiyi karin, waxa halkeedase iska fadhiyaysaa. Markaa dareenka ay bixinayso, ay ka bixinayso waxyaabaha ka dhacaya hareeraheeda ayaa yaraanayo. Waxay kaloo yeelanaysaa madax xanuun aada u fara badan, maxaa yeelay maskaxdii ayaan gaaraynin oxygen badan oo jirkeeda uu u baahnaa. Waxaa intaasoo dhan weheliye welibana inta kale ee kusoo hoosgabanayso. Waxaa kusoo hoosgabanayo oo kale in ay shaqadeedii gabto gabadhi. Marka ay shaqadeedii hanan weyso oo shaqadeedii ay markaasi qabsan weyso, oo amba haddii kale markii ay istaagto intay wareerto ay dhacdo, oo dadkii markaa ninkeedii shaqadii looga yeero, shaqadii shalay uu kasoo cararay maantana haddana loogu yeero oo la yihahda, "Kaale, gabadhi baa tabcaan ah." Markaa dee ciddii uu u shaqaynayeyna ay yidhaahdaan, "Wallaahi qof annaga shaqaynaya aan u baahannahay maaragtay kuma hayn karno mar kale ee fasax baa tahay." Marka qofkii shaqadii laga soo saaro, reerkii marka dhaqaalahoodii halkaas ayuu ku degayaa. Waxaa kaloo degaya odagiyo shaqo la-aan ay ku dhacdo. Marka ilmihii iyo odagii, ragga Soomaalidana badanaa caruurta kala maareyntooda aada ayay ugu dhib badan tahay, oo waxaa laga yaabaa in aanay kari karin in afar caruur, shan caruur oo reerka jooga, haddii hooyada maqan tahay amaba ay xanuunsanayso, in aanay kala maareyn karin, oo markaasi ay waxyaabo badan ilaan howshii ay qaban jireen ma aha, waa howshii guriga hooyadii ayaa qaban jirtay. Hooyada waxaa laga yaabaa iyada oo ilmaheeda kala maareynayso in ay maaragtay howlo kalena ay sii qabato, guriga ka qabato. Marka hooyadii haddii ay xanuunsanayso oo ay wareereyso oo aanay fadhiga ka kici karin amaba jiifka ka kici karin oo ay bararsan tahay, madaxu xanuunayo, wareereyso, dareenkeeda uu yahay mid aan qabooban oo ma aragtaye wadnaheedii garaacayo oo xaaladeedu ay khatar ku sugan tahay, waxaa weeyaan markaasi odagii inuu shaqada kasoo fadhiisto, dhaqaalihii reerka hoos u dhaco, marka dhibaatooyin intaa ka badan ay u yimaadaan. Haddii aan haddaba eegno waxyaabaha keeni karo dhiigyarida, waxa ay yihiin, waxaa ka mid ah dhiigyarida waxaa keeni kara marka hore badanaa birta amaba ironta waxaa loo yaqaano in jirka ay ku yaraato. Birta marka aan leenahay waa birta caadiga ah, laakiin dhiiggeenna birtaasi waa ku shaqeeya. Hemoglobinka waa bir buu ka samaysan yahay. Birtaasi ayaa waxa ay soo attract garaynaysaa oo qabanaysaa oxygeenta. Marka oxygeenta sidaasuu jirka u isticmaalaya. Marka haddii birta jirka ku yaraato, sidaasi la eg anemia ayaa qofkii ku dhacaysa. Waxaa kaloo jirto Vitamiin la-aan in ay jirto. Haddii vitaminska hooyada u baahan tahay ay heli weyso, sida vitamin C-ga, vitamin B12-ka oo kale, haddii ay intaasiba heli weyso gabadha uurka lahayd, waxaa dhacayso in ay, muxuu ahaay, jirkeeda uu noqdo anemia ay ku dhacday. Anemiyadii iyadoo ay kala noocnoocyo tahay, noocyada vitamin B12-ka ama iron deficiency anemia ama folic acid deficiency anemia aa dhici karta. Marka anemiyayaashu way kala duwan yihiin. Marka marba waxaa loo baahan yahay anemiyada hooyada ku dhacday wax in la garto oo la baaro oo nooca anemiyada ay qabto markaa laga daweyn karo ayaa loo baahan yahay. Marka anemia haddii vitamiinada qaarkood hooyada raashinkeeda ka maqnaado amaba dawo ahaan aanay u qaadanin, marka anemiyadii vitamiin la-aanta ayaa gabadhii ku dhacaysa. Waxaa kaloo anemiyada hooyada u keeni karo waxaa ka mid ah iyada oo dhiigbaxda. Dhiigbaxa hooyada ku iman kara waqtiga uurka ay leedahay way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dhaawac uu gaaro, waxaa laga yaabaa in ay kufto. Haddii ay kufto hooyada, waxaa laga yaabaa in ibida meel ka go'do, waxaa laga yaabaa in jirkeeda meel wax ay ka dhaawacanto oo dhaawacaasi dhiigbax uu u geysto oo markaasi sidaasi dhiiggeedu ku yaraado. Waxaa kaloo dhici karta in hooyadii ilmaha ay kasoo hallaabaan oo dhiigbax badan uu ku yimaado. Marka dhiigbax hooyada si kastaba hawa ugu yimaado dhiigbax hooyadii ku yimid ayaa waxa uu keenayaa jirkeedii gabadhii in dhiiggii uu ku yaraado oo markaa anemiyada halkaa ay ka qaado. Waxaa kaloo anemiyada ay hooyada ka qaadi kartaa cudurro infectious diseases ah amaba cudurro ku dhaca, sida hooyooyin waxaa jiro cudur ilaahiyan ah oo la yiraahdo thalassemia ama sickle cell diseases. Waxa ay asiibaan oo keliya qurxubyada cascas ayay asiibaan. Labadaasi cudur ama thalassemiyada amaba sickle cell diseaseka, qurxubyada cascas ayay shaybkooda bedelaan oo markaa isku ururiyaan, oo markaa gabadhii haddii ay qabto mar walba anemia ayay leeyihiin dadka qaba cuduradaasi sickle cellka amaba thalassemiyada. Badanaa Soomaaliya lagama yaqaano, laakiin adduunka marka qaaradaha la fiirinayo cudurada meelaha ay ku kala badan yihiin, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa thalassemiyada amaba sickle cell diseaseka waa uu ku badan yahay, oo waxa ay ku jirtaa cuduradaasi dalalka ay ku badan yihiin, laakiin haddana badanaa lagama helo inta aan aragno. Cudurada oo u keeni karo hooyada in dhiigga uu ku yaraado waxaa kaloo ka mid ah in malaria hooyadii ay ku dhacdo oo uurka leh. Hooyada uurka leh haddii malaria ay ku dhacdo, malaariyada sida jirka ay wax ugu dhinto waxa weeyaan in dhiigga qurxubyada cascas ayay jejebisaa oo burburisaa. Ilbiriqsigiiba waxaa jajabayo oo baaba'ayo oo qarxayo intaasoo bilyan oo qurxubyada cascas ah. Marka intaasoo oo tiro la eg oo qurxubyada cascas ee dhiiggeena ah oo ilbiriqsigiiba burburo, waxaa dhacayso in anemia deg deg ah hooyadii ay ku timaado. Sababtaasina weeye sababta qofka kaneecada qaba ay qandhada iyo gariirka ugu wacanaata. Maxaa yeelay jirka marka uu wax ka dareen bixiyo xumad ayuu yeeshaa. Marka jirka waxa uu ka dareen bixinayaa qurxubyadan cascas ee sida ba'an loo burburinayo ee malaariyada u burburinayso amaba kaneecada. Marka waxaa ku dhacaysa hooyadii malaariyada ku dhacday in ay dhiigeedii u yaraado oo anemia halkaas ay ka qaado. Waxaa kaloo jirta hooyadii in aysan aqoon u lahayn in ay cunto cuntooyinka raqiiska ah ee nafaqada wanaagsan leh. Qaar baa waxaa jirta yiraahda annaga kalluunka, kalluun weligayba ma cunin, kalluun ma cuno. Waxaa jirta qaar qudaarta ma cuno leh. Qaar waxaad maqlaysaa aniga hilibka ma cuno. Qaar waxaad arkaysaa caanaha aniga ma cabo. Marka waa cuntooyinka nafaqooyinka laga helayo ee brotiinka ah ee jirka uu ku sameyn karo qurxubyada cascas ee dhiigga. Qurxubyada cascas ee dhiigga dibadda noogama yimaadaan ee waxaa laga soo abuuraa beeryarada iyo dhuuxa. Marka iyaga dhuuxa iyo beeryaradaba waxay u baahan yihiin nafaqo iyo vitamiino raashinka ay ka helaan Oo markaasi ay ku sameyn karaan qurxubyada cascasaa ee dhiigga amaba hemoglobinka ay ku sameyn karaan. Marka haddii hooyada aanay u lahayn aqoon, aqoontaasayto oo ah in ay kala garan karto hooyada nafaqooyinka ay u baahan tahay iyo jeebkeeda inta uu la egyahay ee nafaqooyinka ay ku gadan karto. Ma Soomaaliya marka aan joogno, waa hooyo walba inta tabarteeda tahay ayay qodaxii ugu tegi kartaa. Haddii suuqa qudaarta aad tagto, waxaad arki kartaa in badan oo raqiis ah, qudaar badan oo raqiis ah. Qudaartaasina waxa ay kala yihiin kuwa dhiigga kordhinaya, kuwa nafaqo badan ku siinaya, kuwa jirka u roon, kuwa maqaarka u roon, kuwa dhiigga kordhinaya oo hemoglobinka kordhinaya. Marka intaasoo dhanba waxa ay keeni karaan in hooyadii haddii ay aqoon u leedahay raashinka ay qaadanayso iyo nafaqooyinka ay qaadanayso, hadday aqoon u leedahay oo ay kala garan karto kee raqiis u ah, nafaqadiisuna u wanaagsan tahay hooyadii, marka waxay noqonaysaa hooyo ku guulaysata in dhiigeeda aanu hoos u dhicin. Marka waxaa dhacaysa aqoonta ay u leedahay hooyada in ay yeelato nafaqooyinkaasi ay kala garato ayaa iyadana ah wax muhiim ah oo meesha ku jiro. Haddii aan ka hadalno sidee loo daweeyaa ama sidee looga hortagaa nafaqa darida, nafaqa darida sida horta looga hortegayo waxaa ka mid ah in mujtamaca uu wada garto, mujtamaca in uu wada garto, in maaragtay wacyigelin weyn ay helaan mujtamaca oo ay ku helayaan sida nafaqooyinka loo kala doorto. Waxaa laga heli karaa wacyigelintaasaytoo kale MCH-yada oo kale. Haddii hooyooyinka isugu yimaadaan umulisooyinka, markaas way kaga faa'iideysan karaan in ay 10, 20 haweena oo u yimid tallaal, qaar u yimid dhiigga in laga cabiro, qaar u yimid ilmaha inay tallaashaan, in ay wada fariisiyaan qol nus daqiiqo, ay u sheegaan nafaqooyinka u wanaagsan naasnuujinta, u wanaagsan uurka, u wanaagsan ilmaha la siin karo. Waxaasoo dhan way uga sheekeyn karaan, waana muxuu ahayta fursad aada u wanaagsan oo umulisooyinka ay mar walba kaga faa'iideystaan in ay hooyooyinka wax baraan. Halkaasina hooyo keliya haddii wax la baro oo ay hooyadii guriga kula noqoto cilmigii ay soo baratay oo ay markaas caruurteeda ku dabaqdo oo saygeedii amba ninkeedii amba odageedii ay maarata raashin wanaagsan siiso, si wanaagsan isagii usoo shaqeeyo, ilmaheedii si wanaagsan u koraan, iyadii uurkeedii uu noqdo mid maaragtay nafaqa darre aanay ku dhicin oo dhiigyare aanay u imanin, reerkii way wada guuleysteen. Reerka markay guuleystaan oo 10 reer haddii ay wada guuleystaan, 10-ka reerna ay xaafadahooda iyo jiiraankooda amaba dariskooda ay markaas sidaas iyagana ugu sii faa'iideen, mujtamaciyoo dhan ayaa markaasi saa u wada wanaagsanaanayo. Markaasina ay noqonaysaa mujtamaciyoo dhan hadday wada wanaagsanaadaanna ay noqonaysaa dowladda amaba qoonkaasi meeshaas degan ay noqdaan dhaqaalahooda uu kor u kaco. Marka dowladnimadii ay wanaagsanaato, dadka dowladnimada wadana ay markaa fikradooda wanaagsanaato, oo markaa ay noqoto mindi mindi kutaag, aanu muran ka dhicin. Markaa wax walba ay noqdaan sidii Ilaahay ugu talagalay, ay u wanaagsanaadaan oo markaasi guul la wada gaaro. Waxaa kaloo loogaga hortegi karaa campaign la qaado amba ololo la qaado oo dowladda kasoo bilaabato amaba madaxda ama wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada ay wada qaadaan oo markaasi lagu ciribtirayo anemiyadoo kale amaba aqoon darida raashinka oo kale, nafaqooyinka, amaba laleeyahay wasaaradda beerahoo kale qorshe ayay u sameyn kartaa oo dhihi kartaa: "Marxaba, waa inaan qudaar badan suuqa soo gelino oo qudaar badan aan abuurno si hooyooyinka ay maaragtay cunto raqiisa u helaan," oo markaasi ay noqoto wasaaraddii beeraha, wasaaradda shaqada shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha way isku wada xidhan yihiin, mid walba kaalinteeda ay ka qaadato. Markaasina ay noqoto meel loo wada jeedo oo markaasi ilmihii iyo hooyadii uurka lahayd ay xanaaneeyaan qof walba oo ummadaasi ka mid ah. Waxaa kaloo looga hortegi karaa in dugsiyada Aad iyo aad looga barto, lagu wacyigeliyo ardayda in nafaqooyinka ay kala dooran karaan, in nafaqooyinka suuqa yaalla ee raqiiska ah ay kala gartaan, oo markaasi ay noqdaan ilmo maarata hooyadood wacyigelin kara, hooyadood u sheegi kara in caafimaadkeeda, nadaafadeeda iyo nafaqooyinka ay u baahan tahay marka ay uurka leedahay in ay qaadato. Ilmihii dugsiyada ay kala yimaadaan cilmigaasi, oo markaasi ay noqoto meeshii halkaa guul ay reerkii ka raacdo. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa hooyada in ay cunto cunto nafaqadooda wanaagsan tahay, oo ay ka mid tahay caanaha, kalluunka, ukunta, khudaarta nooc walba ay leedahay, ma aragtaye, waxyaabahaasoo dhan in ay hooyadii cuni karto. Waxaa jirto hooyada in aanay iibsan karin hilibka oo kale. Waxaa jirta laakiin lafaha oo aan lacag ahayn inta badan amaba lacag yar ah ayaa waxaa dhacda in hooyada ay karsan karto, markaa maraqii ay ka cabto. Markaa hooyadii lacag badan uguma fadhido, maraqiina way ka cabtay. Marka meeshiina lacag qarash aan badnayn ayaa hooyadii ku baxay. Waxaa kaloo jirta in haddii hooyada ay ukunta oo kale aad bay raqiis u tahay. Reer walba waxaa laga yaabaa 2 iyo 3 dooro ama digaagad in ay leeyihiin. Digaagadii marka ay hooyadii u dhalayso ukumo u dhalayso, marka hooyadiina ay meeshaas ukuntii ay ka cuni karto, oo markaasi nafaqadeedii halkaa hooyadii ay ka gaarayso guul. Waxaa kaloo jirta in haddii hooyada ay infection leedahay oo cudurrada infectionka ay qabto, in infectionka laga daaweeyo, markaasina kadibna ay noqoto hooyadii mid dhiigeedii uu dib usoo noqdo oo raysashadeedii ay noqoto mid socotay, iyadiina markaa ay noqoto mid aada iyo aada u guuleysatay. Waxaa kaloo jirta in loo baahan yahay furutooyinka. Furutada kasoo qaad Soomaaliya waxaa aada iyo aad ugu badan cambaha, muuska, babayga, murcoodka, isbaandheeska, waxyaa qudaar, furutooyin badan ayaa suuqa laga helaa. Muuska noocyo badan ayuu leeyahay, babayga waa aragteen mar walba waa yaalaa, cambaha oo kale, liinta, bambeelmada, waxyaabahaas oo dhan Soomaaliya way ku badan yihiin. Marka waqtiyo inkastoo ay kala leeyihiin, haddana khudaarta waqtiyay leedahay. Marka waa in suuqa lala socdo. Hooyada waa in ay fikirtaa, waa in ay suuqa garan karto waqtiyadan, xiliyadan maxaa suuqa raqiiska ah, waqtiyada maalintii oo kale, galabtii oo kale. Marka galabtii la gaaro, khudaarey oo dhan waa inay sii hoydaan ayay jecel yihiin. Marka waqtiyadaasoo kale khudaartii waxaad arkaysaa inay raqiis tahay, marka hilibka inuu markaa raqiis yahay, kalluunka markaas inuu raqiis yahay. Marka waqtiyadaas ayaa wanaagsan hooyada dhaqaalaheedu iska liito. Anuu marka aan ka hadlayo hooyada dhaqaalaheeda liito, tan dhaqaalaheedu iska fiican yahay waqti kastay wax soo gadan kartaa, laakiin iyada xitaa waa u baahan tahay lacag yar wax ay kusoo gadato oo jirkeedana wax uu tara. Marka hooyada mar walba waxay u baahan tahay in ay wax yar, lacag yar kusoo iibsato waxa ay u baahan tahay oo jirkeeda iyo caruurteeda jirkooda u baahan yihiinba iyo odageedaba. Marka furutooyinka aad iyo aad ayay Soomaali kala nooc nooc loo nooc walba looga heli karaa. Waxaase mahad Ilaahay ah, Soomaalida waxaa caado u ah qada walba, reer walba marka ay qadeeyaan in ansalaatanada la cuno. Reer walbana muuska waa la cunaa, reeraha xoogaa iska ladana babayga waa ku darsadaan. Marka taasi aada iyo aad ayay ii farxad gelisaa markii reer walba amaba suuqa markaad tegtid oo aad aragtid hooyooyinka adeeganaya subaxdii. Hooyo walba ama hooyo walba yaan dhihine, inta badan hooyooyinka waxa ay iibiyaan hilib haba yaraadee, waxa ay iibiyaan khudaar haba yaraatee, waxa ay iibiyaan ansalaatada, muuska, liinta, waxyaabahaasoo dhan way iibsadaan, haba u yaryaraadaane. Marka hooyada waxaad arkaysaa dambiisheeda markaad fiiriso suuqa, haddaad istaagto oo dambiilaha raashinka lagu guraayo oo la iibinayo aad fiiriso, waxaad arkaysaa basasha, baradhada, muuska, Kamsar caleenta, saladka, wax walba dambiishaas waa u galaa. Haba kala badsadaadan amaba hooyo walbaba mid baa arkaysaa 2000 ku iibsanaysa wax yar, kuwaa ku adeeganaya 100,000, kuwaa ku adeeganaya 50,000. Marka qof walba inta tabartiisa taha ayuu dambiishiisa buuxinaya. Marka aad iyo aad ayay ii farxad gelisaa. Suuqa ani mararka aan tago waan eegaa gabdhaha Soomaaliyeed adeeganaya dambiishooda waxa ay ku guranayaan eegaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu farxaa markaan arko khudaar badan oo dambiishi gelayso. Waa wax aada loogu farxo, maxaa yeelay hooyo iyo caruur ayaa loo wadaa. Intaasina waa ay ku wanaagsan yihiin in ay khudaarta cunaan ay mudan yihiin. Marka khudaarta oo la badsado, fruitska oo la badsado, ukunta, hilibka. Haddaan hilibka la iibsan karin, waxaa la iibsan karaa kalluunka. Kalluunka hadduu qaali yahay, lafaha ayaa la qaataa, waa la kariyaa, dheecaankooda ayaa raashinka lagu karsadaa, ina la cabaa. Waa fiican tahay taasina, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Ukunta oo kale waa raqiis, ma aha wax qaali ah, ma aha wax ma aragtay loo baahan yahay in lacag badan laga bixiyo. Ukunta waxaan u malaynayaa in ay tahay 4000 hal shi xabo amba 5000. Marka hal ukun haddii aad laba caruur u kala goyso, maasha Allah, waa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in reerku uu yeesho, ma aragtaye, khudaarta oo kale. Haddaad tiraahdo ilmaha ma cunaan, ilmaha marka ay yaryar yihiin oo gacantaadi ku jiraan ood adiga cuntada afka u gelinayso, haddaad khudaarta barto, marka ay weynaadaan way yaqaanaan khudaarta oo way cunayaan, way ku korayaan. Markay weynaadaanna way yaqaanaanba khudaarta, jirkoodana si wanaagsan ayuu u koraya. Marka hooyo, waxaan kugu waaninayaa ilmaha inta ay gacantaada ku jiraan ood gacanta afka ugu gurayso, cuntada afka ugu gurayso, waa in aad barto khudaarta, mid cagaaran, karootadoo kalar kale ah, yaanyada oo gaduudan, barbarooniga oo cagaar ah. Haddii aad afka ugu gurto intuba ilmuhu waa cunayaan, dhadhankii waa ay baranayaan kala duwanaa, jirkoodana waa u qabanayaan. Marka ay weynaadaan kuma oran karaan ma doonayo qudaar, ukun ma rabo, waxaan caana ma cabayo. Marka wax walbo ilmaha waa in aad barto inta ay gacantaada ku jiraan oo ay yihiin ilmo aad adiga maamulayso, waa in aad barto. Waxaa kaloo wanaagsan in ilmaha la baro. Badanaa waxay yidhaahdaan ilmaha hilibka ma cunayo, maxaa yeele afku iga gelgelaya. Ilmaha ma ahan, hilbaha waa loo shiidi karaa, hilbaha aad ayaa loogu bislayn karaa ilmaha. Marka aad si aad ugu bislaysa ilmaha hilibka waa ay cunayaan, way jecel yihiin hilibka. Waxay kaloo jeclaan karaan, waad u macaaneyneysaa, mar rootida u dhexgelinaysaa isaga oo steak ah, mar waxaad u dhexgelisaa muufo yaroo aad samaysay dhexda oga geli, canjeero yaroo aad samaysay, hilbihii iyo qudaar intaad saa ugu laalaabto, fan oga. Ilmaha saxanka aad siinayso waa inuu ahaada saxan qurux badan. Marka ilmihii araggii iyo waxay jeclaanayaan khudaartii iyo waxaa macmacaankaasi, waxay leeyihiin wow, wixii shalay nala siiyey ma aha. Laakiin haddii aad beriis hab ugu siiso saxan ee aad tiraahdo cad muusa ugu gogoyso, ma aha wax, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa yaroo waxaa wanaagsan quraacdii yareeda, laxooxdii amaba canjeeradii aad samaysay ugu laablaab, dhexda saa uga kala gooy, dhinacan muuska u saar, dhinacan laba baradha u saar. Markaa saxan yaroo wax yaraba kala duduwan u saaran yihiin ilmihii yaraa, markaa wuxuu leeyahy wow, waa wax ma aragtay filimada aan ka daawaday ayay hooyo isiisay. Marka ilmaha fan uga dhig cuntada. Cuntada in lagu ciyaarsiiya waa wax ay jeclaadaan inay noqoto, waa wax kala kalar ah inay noqdaan cuntada, si ilmaha ay usoo jiidato cuntada. Marka ma aha oo keliya bariis cad amaba bariiska badanaa haddii xitaa la gaduudiyo, xitaa weli waa bariis. Shal haddaad bariis u samaysay, bariiska maanta wax ugu sii duubduub, muufo yar ambaba sabaayad yar dhexda ka geli bariiska, hilibna ugu sii dhex qari. Marka ilmihii saasaa ku cunaan. Marka fan haddii ay noqoto wixii oo dhan, ilmihii waa ay jeclaanayaan, waana ay ku guuleysanayaan. Daawadayaal, dhagaystayaal, barnaamijkeenii caawa oo ku saabsanaa nafaqa darada amaba anemiyada waqtiga uurka intaas ayuu ku dhan yahay.
Inta aan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, waxaan kaloo mahad u celinayaa daawadayaasha ku xiran barnaamijka oo aan aada u jeclahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha dhalinyarada ah ee barnaamijka ila wada, Carab iyo Khaalid Yare. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Khadar Yare aan iraahdo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdinaasir Sabriye iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono, waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah oo idinkaga tegayo nabadgelyo, maca salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.